Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 112 kitaabkii Riyaad Saalixiin. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alumuur almanhiyi canha, arrimaha la yska reebay kitaabkii ka hadlayey. Waxaan soo gaarnay baabu takhliidi taxriimi alyamiini alkaadibati camdan. Halkaasaan ka bilaabaynaa darsiga caawa. Baabu takhliidi taxriimi alyamiini alkaadiba, dhaarta beenta ah xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey, adkaynta la sii adkeeyey xaaraamtimaynta, camdan kasna ruuxu uu dhaarto. Baabka wuxuu ku saabsan yahay dhaarta beenta ah oo ruuxu kas ugu dhaaranayo inay xaaraan tahay, xaaraantaana aad iyo aad loo adkeeyey. Bimacnaa waa kabiira min kabaa'ir adunuub, wa dembiyada waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala laga galo waxaa ka mid ah ruuxu inuu dhaarto dhaar been ah una qasdo xaq ama xuquuq dad ay leeyihiinna uu ku qaato. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa maali imri'in, qof maalkiina ku dhaarta, qofkaasoo muslimin muslim ah, bikayri xaqihi, xaqiisa waxaan ahaynna ugu dhaarta, laqiya allaaha, allaah ayuu la kulmayaa qofkaasi, walxaal huwa alle calayhi qofkaa korkiisa khadbaanu uu yahay mid u caraysan. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: uma kadib qara'a wuxuu akhriyey calaynaa korkanaga rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay korkeenna wuxuu ku akhriyey misdaaqahu, xadiidka daliilka u rumaynaya ayuu dusheenna ku akhriyey, oo min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka ahaaday casa wajal. Aayaddan soo socotuu nagu dul akhriya buu leey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, ilaa aakhiri alaaya ayuu nebigu nagu dul akhriyey. Muttafaqun caleyh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofkii dhaarta kuna dhaarta qof kale oo muslima maal uu leeyahay, gardarrana ugu dhaarta, tuu dhaarto ayuu maalkii iyo xaqii qofka kale lahaa qaadanaya. Qofkii sidaa sameeyaaye maalinka qiyaamo Rabbi wuxuu la kulmayaa isagoo Rabbi u caraysan yahay, wa huwa calayhi khadbaan. Aayaddana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo deliilsaday: ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, iyo wa aymaanihim dhaarahoodii bay ku gadanayaan hamanan lacag qaliilan oo yar. Aayadda aakhirkeeda waxay ahayd: ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, kuwaasi aakhira nasiibkuma laha. Walaa yukallimuhum allah, Ilaahay lama hadli doono maalinka qiyaamo, walaa yanduru ilayhim, mana eegi doono, walaa yusakiihim, walahum cadaabun aliim. Intaasoo cadaaba waa shan cadaab wey. Shantaa cadaab waxaa iska leh qofkii dhaarta dhaar been ah, xoolo uusan lahaynna ku qaata. Wa can Abi Umaama, waxaa soo gelaya dadka dhaaranaya kitaabka Ilaahay ku dhaaranaya, sababkay ugu dhaaranayaan ay tahay xoolo islaameed inay qaataan, kursiga ay ku gaaraan. Kursigaa markii loo dhiibayo kitaab buu maraya, wuxuuna u maraya wax kale maaha, maalinkuu ku fadhiisto inuu dadku xoolahooda qaato. Ayb, kuwaas ugu horreeya soo gelaya, laanna way kala dembi wen yihiin. Qofkii dhaartay ee hal qof xoolihii qaatay iyo qofka intuu dhaartay ummaddii oo dhan xoolahoodii qaatay isku dembi maha. Ayb. Wacan Abi Umaama Iyaas ibni Thaclabata Alxaarisiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, ruuxii qaata oo goosta, xaqa mri'in, qof xaqii iyo xoolihii, muslimin oo muslim ah, biyamiinihi, dhaartiisa beentaana ku qaata, faqad awjaba allaahu, alla wuxuu u waajibiyey, lahu qofkaasi annaara, naar buu u waajibiyey.
Wa xarama calayhi, alla wuxuu ka xarimay korkiisa, aljannata, jannadii baa Ilaahay ka xarimay. Faqaala lahu rajulun, faqaala rajulun wey, ninbaa wuxuu yidhi, lahu lilnabiyi, nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wain kaana shayan yasiiran yaa rasuula Allah? Wain kaana xaqu lmuqtadac wey, xaqa uu goostay qaatay xitaa hadduu yahay shay-an shay yasiiran oo yar, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, xaquu qaatay xitaa hadduu yar yahay, ma Ilaahay ma naar buu u waajibiyey, jannana waa ka xarimay miya? Qaala nebigu wuxuu yidhi: wain qadiiban min araak. Wain qadiiban, wain kaana alxaqu, xadiidkaa u fiirso, xaqa uu dhaartaa beentaa ku qaataba ha noqdo qadiiban laan oo min araakin geedka cadayga ka ahaatay, laan oo geed cadayeed laga soo gooyey, hadduu intuu ku dhaartuusan lahayn uu qaataaye, Ilaahay naar buu u waajibiyey, jannana waa ka xarimaya. Rawaahu Muslim. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn weeyaan. Daayib, waana min kabaa'ir dunuub baan dhahnay. Ruuxa weeye ruuxa naarna way ku waajibin, jannadiina way ka fogeynaysaa. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyada waaweyn, alshraaku billaah waa ugu horreeya, Ilaahayo wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalidu caaq lagu noqdoo la caasiyo, wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, gardarro lagu dilo, iyo walyamiinu dhaar alghamuusu, alyamiinu dhaar alghamuusu oo tiimbin badan. Alghamuus waa mubaalaqa, ruuxii waxay tiimbinaysaa dembigii iyo naartii. Alyamiinu alghamuus baa la yidhahda. Dayib, ruux waxaa weeyaan dhaarta uu dhaartee beenta ah ayaa loola jeedaa. Waxaana alyamiinu alghamuus loogu magacaabay ruuxii bay naarta salka meel hoose ayay geynaysaa, bimacnaa dembigeedu intuu leegi. Dayib, waa dembi weyn weyn. Rawaahu lbukhaariyu. Culammaduna waxay yidhaahdeen alyamiinu alghamuus xadiidka soo socdaa fasira. Nebigaaba la weydiiyey: alyamiinu alghamuus waa maxa? Nebigu wuxuu yidhi: waa dhaarta beenta ee qofku uu ku qaadanayo xoolo iyo xaq uusan lahayn, taasaa yamiinu alghamuus la yidhaahdaa. Dayib, mafaasid badanna way leedahay. Waa marka koowaad horta waa been, waa marka labaadee xaq uusan lahayn qofkiibuu ku qaadanaya, waa marka saddexaadee waxa uu isticmaalayo adeegsanayay waa dhaar uu ku dhaaranayo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacii Ilaahay buu dullaysanaya, wuu ku dhaaranayaa, xaq bini aadam buu ku qaadanayaa, haddana waa been. Marka waa dembi weyn. Wa fii riwaaya waxaa ku sugnaa ana acraabiyan. Marka dhaarta noocaasa kafaaro ma laha. Dhaarta alyamiinu alghamuus laa kafaarata laha. Sababta waa maxa? Waa cinda jumhuur alculamaa. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan kafaara leedahay, laakiin kafaara ma laha. Sababku waa maxay? Sababku haddii la yidhaahdo dhaartaas beenta ay ruuxa xoolaha islaameed oo ku qaatay kafaara laga bixinaya oo kafaara gud bay leedahay, qof walbaa fududaysanaya. Intuu hadda dhaarto xoola qaato dhihi kafaaradii baan bixiyo, 3 maalmood baan iska soomi, masaakiin baan quudinaya. Soo sidaa maaha? Jumhuur culama waxay yidhahdeen alyamiinu alghamuus laa kafaarata fiiha. Kafaaradeedu waxaa weye xaqii inaad celiso, kafaaradeedu waxaa weye inaad Ilaahay u toobad keento, xaqii aad ku qaadatayna waa inaad celisaa. Kafaaro kale leedahay ma jirto. Hadda intaasoo maalin soonto iyo intaasoo masaakiina quudisaa weligeed kaa dhici mayso, laanna xaq bini aadam baa kugu maqan. Dayib, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ana acraabiya, nin reebaadiye ah, jaa'a wuxuu u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, malkabaa'iru, dembiyada waaweyn waa kuwee? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alishraaku billaah, gaalnimo ayaa ugu horraysa. Qaala ninkii wuxuu yidhi acraabigaha: uma maada, dembigee ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alyamiinu alghamuus. Loo fiirso, shirkigii baa lagu xejiyey. Alyamiinu dhaar alghamuusu oo tiimbin badanoo qofka naarta tiimbinaysa. Dayib, qultu waxaan idhi buu yidhi: wama alyamiinu alghamuus? Alyamiinu alghamuus maxaa laga wadaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alladii ay yamiinu ladii wey, waa qofka dhaartiisa yaqtadicu uu ku qaadanayo maala mri'in, qof xoolihii, muslimin oo muslim ah. Dhaarta qofku intuu dhaarto isagoo ku been sheegaya haddana xuquuq dad ay leeyihiin uu ku qaadanayo ayaa alyamiinu alghamuus la yidhahda.
Yacni wuxuu u jeedaa nebigu biyamiinin dhaar, huwa isagu qofku fiihaa dhaarta dhexdeeda kaadibun uu ku been sheegay, usan daacad ahayn, waa been. Ujeeddaduna waa maxay? Xoolo islaamid buu rabaa inuu ku qaato, kitaab buu maraya. Marka waa dembi aad u weyn, dadka qaarkoodna iska fududaysteen zamankan, laakiin waxaa weeye waa xisaab baa ka dambaysa. Baabu nadbi man, ruux sunnaynta loo sunneeyey buu u baab yahay, xalafa dhaartay calaa yamiinin dhaar oo fa ra'aa ogaaday hayrahaa dhaartaa midaan ahayn khayran inay tahay mid ka khayr badan minhaa dhaartii uu dhaartay. Sunnaynta loo sunneeyey an yafcala inuu sameeyo daalika almaxluufa calayhi, midkaa uu ku dhaartay, uma kadibna yukafira uu ka kafaaro guto can yamiinihi dhaartiisi. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku hadduu dhaarto shay buu ka dhaartay inuu samaynayo ama inuusan samaynayn. Dayib, shaygii uu ka dhaartay wuxuu ogaaday inuu ku qaldanaa, wuxuu ogaaday dhaartii inay ka wanaagsan tahay inuu jebiyo iyo inuu dhaartiisa fuliyo, inay u khayr badan tahay dhaartii inuu jebiyo. Labada hadday isku yimaadaan oo dhaartaadii inaad sideedii u samayso oo saad u dhaaratay aad u fuliso iyo inaad jebisaay ay khayr badan tahay, waa inaad jebiso. Qur-aankaaba ku faraya, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa na amray. Kadibna markaad dhaartaadii jebiso waad ka kafaaro gudan. Dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sida. Can Cabdiraxmaan ibni Samura radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa wuxuu igu yidhi: waidaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin dhaar oo fara'ayta aad aragtood ogaato hayrahaa dhaartii midaan ahayn khayran inay ka khayr badan tahay minhaa dhaartii, dhaartaad dhaaratay mid ka khayr badan baad aragtay, bimacnaa inaad jebiso oo dhaartaadii ka tagtaad ogaatay inay ka khayr badan tahay, fa'ti la imow alladii shayga huwa isagu khayrun khayr badan. Ayb, dhaartaydii sidee la yeelaya? Waan dhaartay. Wakafir ka kafaaro gudo can yamiinika, dhaartaadiina kafaaro kala imow. Muttafaqun calayh. Ayb, marka xadiidka iyo waxaa isku macnaha aayadda qur-aanka ah, walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Ilahi wuxuu yidhi: war dhaaraha aad ilaahay ku dhaaranaysaan ha ka dhigina kuwo idinka hortaagan khayrka iyo wanaagga inaad samaysaan. Haddaad ku dhaaratay walaalka inaadan la hadlin, haddaad ku dhaarato qaraabadaada inaad goyso, ayb, inaad dhaartaa fuliso iyo inaad intaad jebiso ka kafaaro gudato, keeba khayr badan? Inaad jebiso ka kafaaro gudato. Jebi, kafaaradiina la imow, qaraabadiina xiriiri, sidaasaa sunno ah. Ayib, taana waxay ku tusaysaa diinteenna fudaydkeeda. Bini aadamku waa iska caroonaya, tuu caroodo shay ka dhaaran, hadhowna uu ka qoomamoon, wuu shallayn. Maxaa la samayn marka? Sidaana laguu fududeeyey. Waxaa lagu leeyahay haddaad ka shallayso dhaartii jebi, ka kafaaro gudo, warku waa isku dhammaaday, laakiin ha ku taagnaan. Ayib, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa ruuxii dhaarta calaa yamiinin dhaar ku dhaarta oo fara'aa ogaada hayrahaa dhaartii midaan ahayn khayran inay ka khayr badan tahay minhaa dhaartii, falyukafir ha ka kafaaro guto can yamiinihi dhaartiisa, walyafcal ha sameeyo alladii shaygii huwa isagu khayrun khayrka badnaa. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, in shaa allaahu alla hadduu doono, laa axlifu ma dhaaranayo calaa yamiinin dhaar, uma kadibna araa aan ogaanayo khayran inay khayr badan tahay minhaa dhaartii in laga khayr badan yahay, ilaa haddaan ogaado kafartu waan ka kafaaro gudan can yamiinii dhaartayda, wa ataytu waan la imaan alladii shaygii huwa isagu khayrun khayr badnaa. Muttafaqun calayh. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay, haddaan dhaarto kadibnaan ogaado dhaartaydii in laga khayr badan yahay, waan jabinayayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaan la imaanayaa kafaara gud baan la imaan. Waa dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waa nabiga ku soo marnay Abubakar oo dhaartay, kadibna ogaaday dhaartiisii in laga khayr badan yahay, dhaartiina uu jebiyo ka kafaara gutay markii uu ka dhaartay cuntada inuu cuno, anagii soo marnay. Marka dariiqa saxda waa sidaa.
Wacan Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laan yalaja, laamka waa la kordhigi, laan yalaja inuu ku madax taago, axadukum midkiin, fii yamiinihi dhaartiisa inuu ku madax adeego, fii ahlihi reerkiisa dhexdiisa, ayaa aaamu dembi badan, lahu isaga, cinda Allaahi Ilaahay agtiisay u dembi badan tahay, waxay ka dembi badan tahay, min an yuctiya inuu siiyo bixiyo, kafaaratahu kafaara gudkiisii, allatii taasoo farada allaahu alla uu waajibiyey, calayhi korkiisa uu ku waajibiyey. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxu inuu markuu dhaartay yidhahdo dhaartayda jabin maayo, ka soo noqon maayo inuu yidhahdo, weliba dhaartu markay ku saabsan tahay ehelkii iyo reerkii way ka caraysiiyeen, wuu dhaartay. Dhaartan uu dhaartay reerkii dhib bay ku tahay, reerkii dhib bay ku tahay. Nebigu wuxuu ku leeyahay qofkii dhaarta ehelkiisa wax ku saabsan, ehelkiina ay dhaartaasi dhib ku tahay, inuu dhaartii ku madax adeegu yidhaahdo ma jebinayo, ka soo noqon maayo, ayaa ka dembi badan inuu intuu jebiyo kafaara gud la yimaado. Hadduu ku madax adeego dembi weyn buu ku jiraa. Maxaa la rabaa marka? Maadaama dhaartaani ay dadkii dhib ku hayso, jebi, kafaaro gud la imow, khalaas, laakiin ha ku madax adeegin. Saasuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qowluhu yidhi nebigu yalaja bifatxi laami baa la akhriya, laamka oo la kordhigo, iyo wa tashdiid iljiimi, jiimka oo la shado. Sidoo kalena laamka waa la hoos dhigi karaa, waa laba luqadoodo jir, waa facile iyo facala in laga dhigo. Ee yatamaadaa fiihi uu ku madax taaga wey, oo walaa yukafiru uusan ka kafaaro gudan ayaa loola jeedaa. Inuu dhaartii ku madax adeego uusan ka kafaaro gudan ayaa ka dembi weyn intii uu jebin lahaa uu kafaaro gud la imaan lahaa. Wa qowluhu nebigu uu yidhi aathamu huwa isagu bithaa'i baa la akhriya, tha almuhallathati saddex dhibic loo yeelay, ismu tafdiil waay, ay akaru iman baa laga wadaa, iyadaa u dembi badan inuu ku madax adeego uu sii wada dhaarti ayaa dembi badan. Baabulcafwi, cafintiibuu u baab yahay, can laqwi lyamiini, dhaarta aan loo qasdin la isu cafiyey. Wa annahu laqwulyamiinku laa kafaarata fiihi, wax kafaara guda ma ahaanin dhexdiisa. Wa huwa laqwulyamiinku maa kii weeye yejrii soconayo dareersanaya cala lisaani carabka bigayri qasdi lyamiini, iyadoon dhaar loola qasdaynin. Ka qowlihi, wadalika ka qowlihi qofka hadalkiisa weeye, cala alcaadati sida caadada u yidhaahdo, laa wallaahi, maya wallaahi, wa balaa wallaahi, haa wallaahi, iyo wanaxwi dalika, ama iyo wanaxwa dalika, iyo wixii la mid ah. Ayib, laqwulyamiin in laysu cafiyey buu baabkani ku saabsan yahay. Laqwulyamiinkuna waxaa weeyaan dhaarta ruuxu uusan u qasdin ee carabka yani carabkiisaa barta dhaarta. Soomaalida waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, laakiin carabtu aad ay ugu badan yihiin. Carabta markaad la sheekaysanayso wallaahidaasi maba ka dhamaataba, wallaahi wallaahidaasi ku hayaan, dhaarna ulama jeedo. Soomaalida dadka qaar carabkoodu bartayna waa way jiraan. Dhaarta noocaasi carabka ruuxu uu yani baray uu ku celcelinayo, maya wallaahi, haa wallahi uu leeyahay, waxba looma haysto, kafaarana ka waajibi mayso, dembina ma ah. Ayib, qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu, alla idin qaban maayo, billagwi midka aydan u qasdin, fii aymaanikum dhaarihiinna dhexdooda aydan u qasdin, midka aydan u qasdine carabka ah Ilaahay idin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin alla wuxuu idin qabanayaa, bimaa caqadtum, bimaa kii caqadtum aad gunuudeen ood xirteen, bimaa caqadtum alaymaana, xiridda dhaarta aad xirteen oo qalbiga ka imaanaysa ayaa Ilaahay idin qabanaya. Fa kafaaratuhu, marka midkaa qalbiga ka yimid u qasadeen, kafaara gudkiisu icaamu 10 masaakiina, 10 maskiin quudintood wey. Waxaa la quudinayaa min awsati maa tudcimuuna, midkaad quudisaan midka dhexdhexaadkiisa, ahliikum reerkiinna aad quudisaan, aw amase kiswatuhum marashayntooda wey, dhar inaad u gadaan, aw amase taxriiru raqabatin, qoor xuraynteed wey, addoon oo la xureeyo. Ruuxii dhaarta, dhaartaana u qasda, kadibna jebiya, kafaara gudku waxaa weeye saddex midkood: 10 miskiin inuu quudiyo.
Ama quraacu ka bixin ama qadu ka bixin ama casho. Waxaa kaloo u bannaan inuu marasheeyo, dhar u iibiyo, cawrada wax asturaya, suuqa intuu geeyo 10 miskiin inuu u iibiyo maro cawrada asturaysa oo qofkii ku tukan karo sida xoogga badan. Kan saddexaadna waxaa weeye aw taxriiru raqaba, addoon inuu xureeyo. Saddexdaasaa ugu horreeya. Ma ahan siday Soomaalidu iska dhaadhiciyeen. Soomaalidu waxaa ka dhaadhacsan intooda badan ruuxu markuu dhaartaba markiiba 3 maalmoodoo soona lagu leeyahay. Wuxuuba ku dhihi qofkii markaad tiraahdo war ha dhaaran, ama wuxuu ku dhihi waan dhaartay, anigu soon ha igu waajibinin iga tahay, waan dhaartay 3 maalmood ma soomi kareen. Saddexda maalmood waxaa ka horreeya saddexdaana ka horreysa. Markaad weydo 10 miskiin quudintood, oo aad weydo 10 miskiin dhar inaad u iibiso, oo aad weydo addoon la xureeyo, kadib baa 3 maalmood la soomaya. Laakiin adoo 10 miskiina quudin karaa 3 maalmood haddaad soontahay maba kaa gudinba kafaaradii. Waana dadku saa u fahamsan yihiin. Ayib, waayo Ilaahay wuxuu yidhi faman lam yajid, u fiirsa aayadda Qur-aanka, qofkaanan helin saddexdaa mid ka mid ah, fa siyaamu alaaati ayaam, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaam. Waa qofkii waaye ama adoo heli kara maya. Daalika kaa la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaara gudkoodii weeye. Idaa goortii xalaftum aad dhaarataan oo kadibna aad jebisaan wey. Haddaad dhaarato sideed u samaysaaye oo aad u fulisaa dhib male. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tihi unzilat waa la soo dejiyey haadihi alaayatu, aayadda haddaan akhrinay, laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum, fii qowli rajuli baa lagu soo dejiyey qofka hadalkiisa uu leeyahay laa wallah, maya wallaahi, wabalaa wallaahi, haa wallaahi. Yacnii wallaahidan carabka baratay ayay aayaddu ku saabsan tahay qaybteeda koowaad. Rawaahu albukhaariyu. Baabu karaahati alxalifi, dhaartii nacbaysiga la nacbaystay buu u baab yahay, filbayci, beeca iyo iibka lagu dhaarto, wa in kaana haba ahaado qofku saadiqan mid run sheegaya. Beeca iyo iibka inaad ku dhaarato xitaaba runtaaba ha ahaatee waa laga fiican yahay, ma fiicna carabkaaga inaad barto. Hadday been tahayna kaba darantii, adoo run sheegaya ayaa laga fiican yahay inaad beeca iyo shaygaad iibinaysa ku dhaarato. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh alxalifu dhaarta manfaqatun mid bixisa weeye lisilcati, badeecada way bixisaa, waa kuu iibinaya. Inaad dad muslimaad ku dhex noosha waad dhaaran maantao dhan. Manfaqatun way bixisaa lisilcati, badeecadiibay bixin oy kuu gadi. Mamxaqatun mid tirtiraysa weeye lilkasbi, kasbigii iyo barakadiina way kaa tirtiri. Muttafaqun calayh. Dhaarta beentaa baa loola jeeda, waxaana caddaynaysa riwaayada alimaamu Axmed, alyamiinu alkaadiba ayaa loola jeeda. Dhaarta beentaa markaad shayga iibsanaysa aad ku dhaaratahay, markii way kuu iibin sax, alaabtii waa lagaa iibsan oo dukaankii way ka bixi, laakiin nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam mamxaqatun lilbaraka lilkasbi lilribxi. Adigu waad iibsata soo maahan, wax barakaa shaygaasi ma yeelan doono, wax barakaa ma yeelan doono. Bal waxaa dhici karta inay saamayn ku yeelato ra'sulmaalkaagiiba. Waxaa dhici karta musiibaba inay dukaankii iyo wixii iyo aad ku ganacsanaysa ay ku dhacdo baaba'o. Bal waxaa dhici karta inay u gudubto noloshaadii iyo ehelkaagii iyo reerkaagii inay u gudubto. Laanna waxaad cunaysay, waxaad ka labisanaysa dhanba been iyo dhaar beenaad ku keentay. Soomaa gar nebigu marka calayhi salaatu wasalam wuxuu fiirin uu leeyahay markaa keliya lagaa gadanayo, wallahi intaasaan kaa faa'iidaya, wallahi intaasay igu fadhisaa, wallaahi wallaahi, saasuu ku iibinaya maanta dhan. Wallaahi intaasaan hadda ku diiday uu leeyahay, intaasaan hadda ku diiday adaan kuugu danaynaya, waa beentii. Ayib, waa ku gadayaa qofki intaasaa laga yaaba inuu fiirsanayo, laakiin nebigu wuxuu ku leeyahay mamxaqatun lilribxi walilkasbi walilbaraka, wax baraka waxaa way ka heli maysid. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga yaabaa haddaad beentaa iska daysaay in yar baa lagaa gatay, intaa in Ilaahay kuu barakay, intaaba in Ilaahay kuu barakay subxana wa tacaala. Wa can Abi Qataada radia allaahu canhu annahu samica. Midda kale, beentan uu magaca Ilaahay ku dhaaranayo waa sidii muxuu ahaay xayeysiintii oo kale.
Alaabtiisa muxuu ku gadayaa? Alaabtiisa wuxuu ku gadayaayoo ku suuq geynayaayo oo ay dukaanka uga bixi waa maxay? Waa magicii Ilaahay subxana wa tacaala oo haddana been ah ayuu ku xayeysiisanaya oo alaabta ku iibsanaya. Marka dembi yar maaha. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أنه سمع, wuxuu maqlay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh: iyaakum wa kahrata alxalifi fi lbayc. Iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa, wa kahrata alxalifi, dhaarta badan, fi lbayci, beeca iyo iibka iyo wax kala gadashada aad ku dhaaranaysaan. Fainahu, dhaarta badan, yunafiqu, waa bixiyaa alaabta, badeecadii waa ku iibin, uma kadibna yamxaqu, waa tirtirayaa barakadii, barakadii meesha way ka bixi. Rawaahu Muslim. Markaa la iska ilaaliyo, waxaaga iibso, hana dhaaran. Hadduu intaa kugu fadhiya maad sheegtid, maxaa u dhaaranay? Intaasuu igu fadhiyaa dheh, intaasaan ku diiday dheh, soomaa garan, intaasaan ku soo iibiyey dheh. Marka dhaarta dhan meel iska dhig. Rawaahu Muslim. Magaca Ilaahi subxaanahu wa tacala waa in la weyneeyo. Baabu karaahati an yas'ala alinsaanu, baabu karaahati an yas'ala alinsaanu, qofku inuu weydiisto nacbaysiga la nacbaystay buu u baab yahay, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa uu ku weydiisto, caza wajal, hayra aljannati, janno waxaan ahayn. Wa karaahati manci man, qof in loo diido nacbaysiga la nacbaystay, sa'ala billaahi, Ilaahay wax kugu weydiistay in loo diidana nacbaysiga la nacbaystay, oo watashafaca bihi, watashafaca, erga dalbaday, bihi billaahi, Ilaahay dartii. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Qofku inuu Ilaahay wejigiisa waxaan janno ahayn uusan ku weydiisan. Ilaahay wejigii waxaa igu sii, waa inaad adduunyo yar iyo waxyaaba iska yaryar iyo inaadan ku weydiisan, ee shayga aad ku dalbaysaayo wejiga Ilaahay uu noqdo waxa ugu weyn oo ah janna. Inaad tira: Ilaahayow, waxaan wejigaaga kugu weydiisan ee janna inaad siiso. Laakiin bini aadam intaad tiraahdo wejiga Ilaahay waxaad ugu siisaaye waxa waa laga fiican yahay, oo waxaa yarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aad ku weydiisato. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay man sa'ala billaah, ruux Ilaahay dartii wax kugu weydiistay adoo awoodo inaad u diiddo, iyadana waa laga fiican yahay. Inuu ku yidhaahdo Ilaahay dartii waxaa igu sii, adiguna aad awooddo, culaysna aynan kugu ahayn, inaad diiddana waa laga fiican yahay iyadana. Ama Ilaahay dartii igu ergey buu ku yidhi, ergo ii hadal, Ilaahay dartii igu ergey, iyadana ma fiicna inaad diiddo. Ayib. Can Jaabirin radia allaahu canhu. Marka waxaa la rabaa magaca Ilaahay baa lagu weydiistay inaad weynayso, usan kula fududaana laga wada. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiisto, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, ila aljannatu, janno mooye wax kale laguma weydiisto. Waxyaaba yaryar ha ku dalbin wejiga Ilaahay. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man istacaada, ruuxii magan gala, billaahi, Ilaahay magan galaaye, fa aciiduuhu, magangeliye. Ruuxii Ilaahay magan galaaye hala magangeliye. Wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi minki, Ilaahay baan kaa magangelayaa, soo maha? Dhibkaaga Ilaahay baan ka magangelayaa buu ku yidhi. Waa inaad magangelisaa, laakiin goorma? Dee waa markuu si ay xaq u tahay way arrinkaa. Dayn baad ku lahayd oo isagoo waddo marayaa qabatay, waxaad tiri: waan ku xirayaa dayntaydii, intaasoo maalmood baad meermeerinaysa. Markaasuu ku yidhi: Ilaahay baan kaa magangalay, sii daa. Ma sii daynaysaa? Ma lama sii daynayo, laanna xaq ma aha, xaq ma aha. Daayib. Markii ruuxa lagu sii daynayo ku leeyahay Ilaahay baan kaa magan galay, waa markii waxaa weye isagu uusan gardarnayn. Laakiin intuu dulmi iyo dhibaato geystay markii la qabto inuu yidhaahdo Ilaahay baan kaa magan galay, lama sii daynayo, lama sii daynayo. Daayib. Waaya. Waman sa'ala billaahi, ruuxii Ilaahay wax idinku weydiistana, fa actuuhu, siiya qofka. Waman dacaakum, ruuxii idiin yeera, aroos baa lagugu yeeray, wanaag baa lagugu yeeray, faajiibuuhu, ajiiba oo aqbala. Waman ruuxii sanaca sameeya ilaykum idinka macruufan, wanaag idiin sameeyana, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad ogaataan, Annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen. Ayib, xadiiun saxiix, rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu biasaaniidi saxiixayn. Ayib, marka xadiidku wuxuu caddeeyey ruuxii Ilaahay magangala ha la magangeliyo, ruuxii Ilaahay dartii wax kuu weydiistana si haddaad awooddo, ruuxii kuu yeerana oo walaalka ah, inta badan waxaa laisugu yeeraa waa martiqaad iyo aroosye, waa waajib in la ajiibo. Laakiin haddii meesha xumaan ay ka jirtaay, xumaantaana aadan waxba ka qaban karin, ha aadin. Laakiin haddaad wax ka qaban karto, laba waajibaaba ku saaranba. Waajibka koowaadee ku saaran waa walaalkaa kuu yeeray. Waajibka labaadee ku saaran waa inaad munkarka meesha ka zuuliso. Laakiin haddaad waxba ka qaban karin, hadhowna aad dhex fadhiisan doonto, hadduu kuu yeero waxaad leedahay raalli ahaw, meesha anigu ma aadi karo, fisqii xumaana ka jirta. Ruuxii wanaag idiin sameeyana u abaalguda. Haddii aad weydaan waxaad u abaalguddaan, waxaan soo marnay waa loo duceeyaa, jazaaka allaahu khayran baa la yidhahda. Weliba ducadiisa badiya ilaa aad ogaataan inaad u abaalgudeen. Marka dadka dee abaalka nagu leh waa badan yihiin. Waalidkaabaa ugu horreeya, soo maha? Waxaa ka sii horreeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waalidka, dadkii wax ku soo baray, culammadii wax ku soo bartay, diintan iyo cilmigan ku baray, dad badan baa abaal kugu leh. Dadka abaalka kugu leh marka mar walba in loo duceeyo wey. Ayib, baabu taxriimi qowlihi, qofka hadalkiisa xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay, uu yidhaahdo shaahan shaah, shaahan shaah inuu yidhaahdo, lisultaani, madaxweynahana uu ku yidhaahdo, iyo wagayrihi, hayrkii, madaxweynaha cid aan ahayn. Lianna macnaahu, shahanshaah macnihiisu melikulmuluuk waay, boqorada boqorkooda. Shahanshaah macnaheedu waa maxay? Boqorada boqorkooda wey. Walaa yuusafu, lama tilmaamo, bidaalika, tilmaamta boqorada boqorkooda, khayrullaahi, Allah cid aan ahayn laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Ayib, baabkan wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha iyo cid kaloo ka soo hartay in lagu yidhaahdo shaahanshaah. Shaahanshaah marka waa kelimad aan carabi ahayn waay, waa farisi. Shaahanshaah macnaheeduna waa boqorada boqorkooda. Marka ama af Ingiliish ku dheh, ama farisi ku dheh, ama af carabi ku dheh, ama af Soomaali ku dheh, in madaxweynaha lagu yidhaahdo boqorada boqorkoodaa tahay ma bannaana, waayo tilmaamta waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina akhnaca smin, magac midka ugu dulli badan, magac midka ugu liita, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, caza wajal, rajulun, ay ismu rajulin, waa nin magicii, ninkaasoo tasamaa, isku magacaabay, melika alamlaak, boqorada boqorkooda isku magacaabay. Muttafaqun calayh. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, caalimkii weynaa, wuxuu yidhi: meliku lamlaak milu shaahanshaah wey. Shaahanshaah iyo meliku lamlaak waa isku macno. Macnuhuna af Soomaali waa boqorada boqorkooda. Marka lama oran karo, daayib, lama oran karo, qofna looma bixin karo. Daayib, weliba riwaayada Ibnu Abi Shayba waxaa la socotay laa maalika ila Allah. Maalinka qiyaamana Ilahay wuxuu dhihi doonaa liman ilmulku lyowm? Cid baa dhihi doonta anaa boqorada boqorkooda? Cid sheegan kartaa ma jirto. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Daayib, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa la mid ah magacyada Ilaahay goonida u ah, iyadana in dadka loo bixiyaayo waa qalad. Alraxmaan oo kale iyo Quduus oo kale iyo Khaaliqu lkhalqi oo kale iyo magacyada iyaguna waa xaaraan, ma bannaana. Baabu taxriimi, baabu nahyi dheh, reebidiibuu u baab yahay, can mukhaadabati alfaasiqi, midka faasiqa in lagula hadlo, iyo walmubtadici, midka mubtadica, iyo wanaxwihimaa, labadaa waxa la midkaa in lagula hadlo, bisayidii, sayidkaygiyow, iyo wanaxwihi wax la mid ah. Baabka wuxuu ku saabsan yahay in la iska reebay ruuxa faasiqa ah ee macaasida muujista ee xumaanta ku dhex jira, iyo ruuxa mubtadica ah ee diintii saxda ahayd aan samaynaynin, ku dhaqmaynin, iyo cid walbo Ilaahay caasinaysaay, gaalada ugu horreeye, in la ixtiraamo magacyo waaweyn loogu yeera ma bannaana. Inaad tiraahdo sayidii, sayid macnaa waa maxay? Sayid waa ruux dadka ka sarreeya wa Magacyada waaweyn, boos hadda la isticmaala, soo sidaa maaha? Sayidi waa af Carabi, af Soomaaliga maxaa la isticmaalaa? Ya erayo waxaa jira la isticmaala, boos oo kale la isticmaala. Marka gaal aad og tahay Ilaahay ku kufriyey, munaafaq, mid faasiqa oo fisqigii bannaanka la jooga, inaad ammaanto magacyo waaweyn loogu yeeraa ma bannaana. Can Buraydata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, lilmunaafiqi, munaafiqa ha ku odhanina, sayidun, anta sayid, sayid baa tahay ha ku odhanina. Fainahu amriye shaniye in yaku hadduu yahay munaafiqu sayidan, sayid hadduu yahay, faqad askhadtum, waxaad ka caraysiiseen, rabbakum, rabbigiin baad carageliseen, caza wajal. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Nebigu wuxuu leeyahay munaafiq ayaa lagu odhan sayid. Munaafiq ya oo waxa makhluuq dhulka saaran kan ugu liita ah, gaalada xataa saa ka liita. Gaalku mabdi'iisuu muujistayba, waa caddaystay. Munaafiqii haddii aad ku tiraahdo sayid oo cadowgii Ilaahay ah, oo aad tiraahdo waad sarraysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad caragelisay, lanna waad maamuustay cid Ilaahay dulleeyey ayaad doonaysaa inaad maamuustood weynayso. Cadowgii Ilaahay baad ixtiraamaysaa oo weynaynaysaa, ma bannaana. Marka faasiqaa la mid ah, waxaa la mida gaalka. Baabu karaahati sabi alxumma, qandhadii in la caayaaye xaaraamaynta la xaaraamtimay ee nacbaysiga la nacbaystay dheh. Alxumma waa qandhada, qandhada qofka ku dhacaysay, madaxa xanuunsanaya karkarayo, in la caayaaye ma bannaana. Can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala, wuxuu u soo galay nebigu, calaa Ummi Saa'ib, Ummi Saa'ib aw amase Ummi lmusayab. Ma Ummi Saa'ib ba bisiiqati alfaacil mise Ummu lmusayab way bisiiqati almafcuul baa la isku khilaafay. Gabadhaas u soo galay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacay, yaa Umma Saa'ib, Umma Saa'ibey, aw yaa Umma almusayab, maxaa kugu dhacay oo tusafzifiina aad la gariiraysaa? Maxaa kugu dhacayood u jaraynaysaa? Qaalad waxay tidhi: alxummaa, qandho ayaa igu dhacday, laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye. Way habaarto, way cays, qandha ay haysa bay tihi. Balaayada Soomaalida waxay dhacmaalaan balaayo, waxaasaa igu dhacay balaayaha. Daayib, iyadu waxay tihi qandha igu dhacday, Ilaahay ma barakeeye. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: laa tasubbii, ha caayin, alxummaa, qandhada ha caayin, maxaa yeelay fa innahaa, qandhadu, tudhibu, waxay tirtirtaa oo tagsiisaa, khataayaa bani aadam, bini aadamka dembiyadooda ayay tagsiisaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad xanuunsato waa kuu dembi dhaafaya. Qandhadaas sababkeeda waxaad ku heli in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Maxaa cayna marka? Daayib, kamaa yudhibu, siduu u tagsiiyo, alkiiru, buufanaha, khabatha alxadiidi, birta wasaqdeeda. Kiirku waa dadka inta badan biraha garaaca ee dhalaaliya. Maxay isticmaalaan dabka markay shidayaan, birta ku dhalaalinayaan? Buufin bay isticmaalaan, sooma? Baalka buufintii kaasaa kiirka la yidhahdaa. Soomaaliga waa buufin un, sooma? Soomaaliga lama leeyahay, af Carabiga kiir baa la yidhahdaa. Daayib, marka dabka iyo kaa la buufinayo, birta markii iyadoo wasaqle la geliyaa, soo birtu ma wasaqdaa iyo waxaa weeye maartiiba ka bixi mayso. Sida dabkaasi uu birta maarta iyo wasaqda uga qaado ayaa qandhaduna sidaasoo kale dembiyadaada u tirtiraysaa, Ilaahay kuugu dhaafaya. Rawaahu Muslim. Tusafzifiina ay tataxarakiina wey, maxaad u dhaqdhaqaaqaysaa, xarakatan, dhaqdhaqaaq, sariicatan, oo degdeg ah. Wa macnaahu, macnihiisuna, tartacidu, aad u jarcinaysaa ood u gariiraysaa wey. Wa huwa isagu bidammi taa'i buu ahaaday, ta'da oo la godo, tuzaf. Wa bizaayi buu ahaaday, zaay almukarara, laba jeer la soo celceliyey, iyo walfaa'i, fa almukarara, tuzafzifiina, laba zaay iyo laba fa. Wa ruwiya aydan, waxaa kaloo la wariyey, biraa'i almukararati maca alfaa, ra'dii oo la soo celceliyo iyo fa'dii oo la soo celceliyo, turafrifiina oo kale. Iyo wa biraa'i almukararati, ra'dii oo la soo celceliyo, walqaafayni, iyo laba qaaf oo markaa tusaqsiqiina bay noqon.
Marka qandhada in la caayo ma bannaana. Baabunahyi, reebidii u baabiyey, can sabi riixi la iska reebay dabeesha iyadana in la caayo, iyo wa bayaani maa shay caddayntii yuqaalu la odhanayo cinda hubuubihaa, dabayshu markay kacdo agteeda. Baabkaana wuxuu ku saabsanya laba arrimood: dabaysha in la caayo ma bannaana, iyo dabayshu markay kacdo ducadii la akhrisan lahaa. Waayo dabayshu markay kacdo khayrna way la imaan kartaa, sharna way la imaan kartaa. Marka ducadii lagu ducaysan lahaa. Ayib. Can Abi lmundir Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, alriixa, dabaysha. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad dhibsataan, faquuluu, dhaha: allaahumma, Allahayow, innaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadi ariixi, dabayshan khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, iyo wa khayri maa shay khayrkii baan ku weydiisanaynaa fiihaa, dabayshan dhexdeeda ahaaday, iyo wa khayri maa shay khayrkii baan ku weydiisanaynaa umirat bihi, la amray, dabayshan khayrkii la amray baan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaynaa, Ilaahu adigaan ku magangelaynaa, min shari haadihi riix, dabayshan sharkeedaan kaa magangelaynaa, iyo wa shari maa shay sharkii fiihaa, dabayshan dhexdeeda ahaaday, iyo wa shari maa shay sharkii umirat bihi, la amray, wixii share la soo amrayna waan kaa magangelaynaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun Xasan. Ayib, qaala xadiiun xasanun saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: alriixu, dabayshu, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisay ka mid ahaatay. Ta'tii, waxay la imaataa, biraxmati, naxariis bay la imaataa, wa ta'tii, waxay la imaataa, bilcadaabi, cadaabna waa la imaataa. Faidaa ra'aytumuuhaa, dabaysha haddaad aragtaan, falaa tasubbuuha, ha caayina. Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, khayrahaa, khayrkeeda weydiista. Wastaciiduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min sharihaa, sharkeeda. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Qowluhu, nebiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, min rawxi illaahi, huwa bifatxi raa'i buu ahaaday, ra'da oo la kordhiga, rawx, ay raxmatihi bicibaadihi baa laga wadaa. Ilaahay naxariistiisa, bicibaadihi, addoommadiisa uu naxariisanayo. Ayib. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa casafat, hadday kacdo, alriixu, dabayshu, qaala, mid yidhaahda buu ahaa: allaahumma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo khayrka ku dhex sugan, iyo wa khayra maa shay khayrkii ursilat bihi, lala soo diray. Wa acuudu bika, rabbi, adigaan ku magangelaya, min sharihaa, sharkeedaan kaa magangelaya, iyo wa shari maa fiiha, sharka ku dhex sugan, iyo wa shari maa shay sharkii ursilat bihi, lala soo diray. Rawaahu Muslim. Ayib. Baabu karaahati sabi diiki, diiqa in la caayo, nacbaysiga la nacbaystay. Addiik waa waxaa weeyaan waa diik, Soomaalidu way yidhahdaan, diiqna waa dhahan. Diiqa oo la caayo ma bannaana. Can Zayd bni Khaalid, dadka qaarkood waxa laga yaabaa qayladiisa intay dhibsadaan inay habaaraan ama wax ka sheegaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay midda. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, addiika, diiqa ha caayina. Maxaa yeelay fainahu isagu yuuqidu, wuxuu dadka u toosiyaa, lisalaati, salaadii subax, salaada fajir buu dadka u toosiyaa. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka salaad buu kuu toosinayaaye, cid khayrkiiba kuugu yeeraysa maxaad u caayi? Dayib, xilligaa wey xilliga la caayo. Hadda magaalaad joogtaanoo diiq warba ma haysaane. Dayib, diiq war looma hayo. Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku inuu samaysan karo wax salaada u toosiye, gambaleel iyo alaam iyo waxyaaba intuu samaysto si uu markaa salaaddii khayrkii ugu kaco. Waayo halkaa nebigu wuxuu sheegay diiqu inuu dadka u toosiyo salaada. Baabunahyi, reebidiibuu u baab yahay la iska reebay, can qowlilinsaani, qofku inuu yidhaahdo, mudirnaa binawi kada, mudirnaa waa naloo roobeeyey, binawi kadaa, xidig hebel sababkiisaa roobkan ku hellay, qofku inuu yidhaahdo ma bannaana.
Jaahiliyadii bay isticmaali jireen. Roob markuu waxay dhihi jireen roobka waxaa ku helnay xidig hebel sababkii, xidig hebel baa xidig hebel u tagay ama waxaa weye way kala tageen, sidaasaan roobka ku helnay. Marka arrinkaa ma bannaana, bal waxay gaari kartaaba gaalnimo. Qofku hadduu aamino roobkaba xidigaasaa keenay, waa gaalnimo. Dayib. Can Zayd bni Khaalid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, salaata asubxi, salaad subax buuna tujiyey, bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayuu nagu tujiyey. Fii iri samaa'in, asama hadda waxaa laga wadaa almadar. Fii iri samaa'in, roob gadaashii buuna tujiyey, roobkaasoo kaanad ahaatay min alleyli, habeenkii. Roob baa habeenkii da'ay, salaaddii subax buu markaa nebiguna tujiyey. Falama insarafa, nebigu markuu salaada ka baxay, aqbala, wuxuu soo qaabiloo ku soo jeestay cala annaasi, dadkii. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, maadaa, maxay buu qaala yidhi rabbukum, Rabbigiin? Rabbigiin wuxuu yidhi ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: allaahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkii ayaa garanaya, lanna waa haybe. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, qaala qaala Allah wey, Allah wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommadayda xaal uu ka mid yahay, ayb, mu'minun baa waa bariistay, mid rumeeyey, bi aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid igu gaaloobay. Addoommadaydu way waabariisteen, ama addoommadaydii waxaa weeye waxaa waabariistay mid i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay, intaasay u qaybsameen. Fa amaa man ruuxii qaala yidhi: mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, mudirnaa waa nala roobeeyo, roob baa nala siiyey, bifadli illaahi, ilahay fadligiisaa nagula siiyey, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa. Qofkii sidaa yidhaahdo markuu roobku da'o, fadaalika kaasi mu'minun bii, waa mid aniga i rumeeyey buu rabbi. Wa kaafirun, mid ku gaaloobay weeye, bilkowkabi, xidiga. Roobku markuu doo qofkii yidhaahdo mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, waa qof Ilaahay rumeeyey, xidig iyo wixii kale roobka loo tiirin jirana ku gaaloobay. Wa amaa man ruuxii qaala yidhaahdo mudirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidig hebel sababkiisaan roobkan ku helnay, fadaalika kaasi kaafirun, mid gaaloobay weye, bi anigu igu gaaloobay. Mu'minun, mid rumeeye weeye, bilkowkabi, xidig buu rumeeyey. Muttafaqun calayh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa roobka bixiya, makhluuq shaqo kuma laha. Soo maa garan? Xidig baa keena iyo xidig iyo xidig hebel iyo xidig hebel baa isku yimid iyo howlaha. Dayib, waa loo isticmaali karaa goormo xilliga roobku yimaado, waa goorma, calaamaadkaas waa la isticmaali karaa. Anagii ka soo hadalnay dadka xidigaha fiiriya, xidiga sababka u fiirinaya hadday tahay xilli roobaadka inuu ogaado xilliga ku habboon in la beerto beerihii, soomaa garan, wakhtigii inuu ku ogaado jihadii iyo qibladii dhankay ka jirto, wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, dhib ma laha. Laakiin hadduu aamino ka waran roobka yimidba xidigaana sabab u ah, isaa keenay, ma bannaana middaa, gaalnimay gaari. Muttafaqun caleyh. Wasamaau, samadu, huna halkan waxaa laga wadaa almataru baa laga wadaa. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa roobku markuu do'o inaad ku ducaysan karto, oran karto mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, sida inaan dhaho. Baabu taxriimi qowlihi, qofka hadalkiisa xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu baab yahay, limuslimin, muslim uu ku yidhaahdo yaa kaafir, yaa kaafir, gaalow inuu ku yidhaahdo, xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey. Sabay tiri balaayada Soomaalida waxay dhacmalaan balaayo, waxaasaa igu dhacay balaayaha. Daayib, iyadoo waxay tiri qandha igu dhacday, Ilaahay ma barakeeye. Faqaala markaa nabigu wuxuu yidhi: laa tasubbii, ha caayin, alxumaa, qandhada ha caayin, maxaa yeelay fa innahaa, qandhadu, tudhibu, waxay tirtirtaa oo tagsiisaa, khadaayaa bani aadam, bini aadamka dembiyadooda ayay tagsiisaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad xanuunsato waa kuu dembi dhaafaya. Qandhadaas sababkeeda waxaad ku heli in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Maxaa cayna marka? Daayib, kamaa yudhibu, siduu u tagsiiyo, alkiiru, buufanaha, khabatha alxadiidi, birta wasaqdeeda. Kiirku waa dadka inta badan biraha garaaca ee dhalaaliya. Maxay isticmaalaan dabka markay shidayaan, birta ku dhalaalinayaan? Buufin bay isticmaalaan, sooma? Baalka buufintii Kaasaa kiirka la yidhahda. Af Soomaaliga waa buufin un, sooma? Soomaaliga kale ma leeyahay. Af Carabiga kiir baa la yidhahdaa. Daayib. Marka dabka iyo kaa la buufinayo, birta markii iyadoo wasaqle la geliyaa, soo birtu ma wasaqdaa iyo waxaa weeye maartiiba ka bixi mayso. Sida dabkaasi uu birta maarta iyo wasaqda uga qaado ayaa qandhaduna sidaasoo kale dembiyadaadu u tirtiraysaa, Ilaahay kuugu dhaafaya. Wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, qofku hadduu yidhaahdo, liakhiihi, walaalkii hadduu ku yidhaahdo, yaa kaafir hadduu ku yidhaahdo, faqad baa'a, waa noqday, bihaa kelimada waxaa la noqonaya, axaduhumaa, midkood. Labadooda midkood waa inay ku dhacdo. Yaa kaafir markuu yidhaahdo, ama kii yidhi bay ku soo noqon, ama waa siduu sheegayoo kan uu ku sheegayaa gaala. Labadaa mid wey, meel cidlaa dhici mayso. Fain kaana, hadduu yahay midka hadalkaa lagu yidhi, kamaa qaala, siduu ninkaa yidhi, jawaabtu waa maxduuf, fa huwa min ahliha wey de markaa waa gaal. Hadduu gaal yahay oo gaalnimada lagu sheegay sax tahay, waa gaal. Wa ilaa, hadduusan gaal ahayn, rajacat, way soo noqon kelimadii, calayhi, cala alqaa'ili, midkii yidhi bay ku soo noqon. Marka halis wey. Muttafaqun calayh. Muxuu ahaa, hadda aad bay u fududahay, waa la bixinaya, waa la qaybinaya. Kan waa gaal, kanna waa muslim, kadibna dhiiggiisaa la banaysanaya. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allah, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu, isagoo leh: man dacaa, ruuxii ugu yeera, rajulan, qof, bilkufri, gaalnimo ugu yeero oo yidhaahda yaa kaafir, aw amase qaala, yidhaahda caduw Allah, yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, walxaal laysa, uusan ahaanin, kadalika, sidaa qofkaa lagu sheegay hadalka sidaa ma ahan, ilaa hadday uu ugu yeero, xaara, gaalnimadii way soo noqon, calayhi, midkii ku hadlay bay ku soo noqonaysaa. Saa daraaddeed baa bacdu alculamaa waxay u deliilsadeen axaadiistan khawaarijtu inay gaala yihiin. Bacd alculama baa u deliilsaday, walow masalada laga xoog badan yahay oo Cali bni Abi Aalib iyo aynan gaalaysiinin, haddana bacd alculamaa waxay u deliilsadeen axaadiista aan akhrinay khawaarijtu inay gaala yihiin. Laanna nebigu wuxuu yidhi ruux muslima oo gaalnimo lagu ogey ruuxii gaalaysiya isaga gaal ah. Marka hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo. Muttafaqun calayh. Ta kale, gaal ruuxan in la gaalaysiiyaa shuruud bay u baahan tahay, mawaanic baa laga eegayaa. Arrinkaasna waxaa shaqo ku leh oo aqoonteeda yeelan kara waa culummada. Maaha ilmo yaryar inay kaararka qaybiyaan maaha. Arrinkaa culummadaa iska leh, culummadaa la weydiinaya. Ruuxan gaalnimada uu ku dhacay horta gaalnimo ma tahay? Shuruudii ma laga helay? Mawaanicdii ma la waayey? Dhinacyo badan in laga fiiriyo waay. Laakiin kii hadlaba gaal waa, gaal waa, gaal waa, kadibna dhiiggiisa la banaysto. Laanna markaad tirahda waa gaal, axkaam fara badan baa ka dhalan. Lama dhaxlayo, islaantii marnaba waa ka furmi, dhiiggiisiibaa xalaal noqon, howlo badan baa ka dhalanaya. Marka in lagu fududaado maaha. Dayib, xaara ay rajaca laga wadaa yidhi, soo noqon. Baabunahyi, reebidii buu baabiyey, canilfuxshi, la iska reebay xumaantii, iyo wa badaa'i lisaani, afxumada, xumaan oo dhan in la iska reebay iyo afxumada. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku muusan ahaanin, bidacaan, mid durid badan oo dadka aad u dura wax ka sheega, wala lacaani, mid lacnad badanna muusan ahaanin, walalfaaxishi, mid waxaa weeye xumaanta sameeya qowlan wa ficlanna muusan ahaanin, walalbadiyi, mid af xunna muusan ahaanin ruuxa muslimka ah. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiiun xasan. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa kaana alfuxshu, xumaantu muusan ahaanin, fii shayin, shay dhexdii muusan ahaanin, ilaa hadduu ahaado shaanah, waa foolxumeeya. Xumaantu shaygay gasho way foolxumaysaa. Wamaa kaana alxayaau, xishoodkuna ma ahaado, fii shayin, shay, ilaa hadduu ahaado zaana, waa qurxiya. Rawahu Tirmidiyu qaala xadiiun xasan. Baabu karaahati taqciiri. Daayib, ku xeeldheeraanshahii nacbaysiga la nacbaystay buu u baab yahay, filkalaami, hadalka lagu xeeldheeraado, bitashaduqi, isagoo afka hadalka ka buuxinaya, iyo wa takallufi alfasaaxati, fasaaxadii inuu isku kallifo, iyo waisticmaali waxshiyi, ayb, waisticmaali waxshiyi lugati, luqada muxuu ahay qariibkeeda isticmaalkiisa. Luqadda wuxuu isticmaalayaa eraya hariib ah oo la fahmayn, culammadu ay fahmayaan, iyo wa daqaa'iq alicraabi, icraabka ku muxuu ahay midkiisa daqiiqa ah, fii mukhaadabati alcawaami, caamada markuu la hadlayo ayuu isticmaalaya, iyo wa naxwihim. Baabka wuxuu ku saabsan yahay Qofku inuu fasaaxa isku kallifo usan lahayn. Haddii Ilaahay kuu abuuray ood leedahay oo ku hadlaysahay, dhib ma laha, oo xaqa iyo diintaad ku caddayn. Laakiin adoonan haynin inaad raaraadiso ma bannaana, ha isdhibin. Waxaan kaloo bannaanayn dadka caamada ah markaad la hadlayso oon aqoonta lahayn inaad muxuu ahay icraab daqiiqa maanto dhan, maanto dhan waxunbaad icraabi, sarfi baad ka hadli, balaaqaad ka hadli, halkaasaad ka dhici. Dadka aad la hadlaysana maba garanayaan waxaan. Dadka aad la hadlaysa waxay fahmayaan waa inaad kula hadasho. Laakiin haddaan maanta hadda xadiidkan idiin akhrinayo, can Ibni Mascuudin, cantan xaggee lagu tacallujiya haddaan idinkaga bilaabo, ya oo ibni maxay la hoos dhigan tahay aan idinkaga bilaabo, hamsada ka hadlo oo Mascuudka ka hadlo tahay, sax maaha. Marka ma bannaana arrinka. Dadka waa in lagula hadlaa nin qof walba intii uu garanayo. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: halaka, waxaa halaagsamay almutanaicuun. Qaalaha nebigu waa yidhi alaaan, saddex jeer buu hadalkaa yidhi. Rawaahu Muslim. Almutanaicuuna almubaaliquuna waa kuwa ku xeel dheeraada fi lumuuri, arrimaha, arrimuhu ku xeel dheeraanaya, iska dul istaagaya hal shay, faa'iido badanna aynan ku jirin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alla yubqidu, waa u caroodaa, albaliiqa, midka ku xeeldheeraada hadalka, oo min arijaali, ragga ka mid ah, alladii kaasoo yatakhallalu bilisaanihi, carabkiisa cuna, carabkiisuu cunaya, kamaa tatakhallalu, siday u cunto, albaqaratu, hasha, muxuu ahaaye, lo'du. Lo'du xoolaha waxay kaga duwan tahay, xooluhu moogta markay daaqayaan maxay isticmaalaan? Lo'du carabkeedii isticmaashaa. Qofkan marka hadalkiibuu ruugayaa, ma fiicna. Sidaada caadigaa loo hadlaa, intaad faahfaahin kartana waa la faahfaahiya, aad looguma xeeldheeraado. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiiun xasan. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: ina min axabikum, midka loogu jecel yahay, ilaya, aniga xaggayga, oo wa aqrabikum, iigu dhow, minii, aniga xaggayga, majlisan, xagga booska, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, axaasinukum, waa kuwa idinkugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Wa ina abqadakum, midka loogu necab yahay, ilaya, aniga xaggayga, oo wa abcadakum, idinkugu fog, minii, aniga xaggayga, yowma alqiyaamati, atharthaaruuna, waa kuwa hadalka badan, kuwa hadalka badan. Waalmutashadiquuna weeye kuwa hadalka balballaariya. Waalmutafayhiquuna weeye kuwa iskibriya ama isdibriya. Xadiidkan horaan u soo marnay. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Waqad sabaqa, waa soo hormaray buu yidhi, sharxuhu, xadiidkan sharxiisu, fii baabi xusni alkhuluqi buu ku soo hormaray. Baabu karaahati qowlihi, qofka hadalkiisa nacbaysiga la nacbaystay buu u baab yahay, uu yidhaahdo: khabuhat nafsii, nafsadaydii baa xumaatay. Qofkii markuu waxyaaba dhibaataa la kulma u yidhaahdo nafsadaydii baa xumaatay, ma bannaana. Ayib. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan odhan, axadukum, midkiin, khabudat nafsii, yuusan odhan nafsadaydaa xumaatay, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii. Muttafaqun calayh. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: macnaa khabuhat haat weeye, wa huwa haat macnihiisuna macnaa laqisat weeye. Laqisat oo nebigu uu ogolaaday iyo khabuhat oo nebigu uu diiday waa isku macno. Walaakin laakiin kariha, nebigu wuxuu dhibsaday, lafda alkhubthi, khubhigaasoo nebigu dhibsaday. Ereyga foolxun marka ruuxa muslimka in loo isticmaalo maaha, nafsadiisana inuu isticmaalo maaha. Erey wanaagsan baad la doonaya inaad ku cabirto nafsadaada ama ruuxa muslimka ah. Ayib. Baabu karaahati tasmiyati alcinabi, cinabkii in lagu magacaabo necbaysiga la necbaystay, karman, karmi in lagu magacaabo, cinabka in lagu magacaabo karm. Carabtu marka cinabka waxay dhihi jireen alkarmu, deeqsinimo wey, deeqsinimo. Sababkay ugu magacaabeen waxa wey ruuxu markuu khamrada cabo, laanna cinabka waxaa laga samayn jiray khamrada laga samay, khamrada markuu cabo deeqsi wey, lacagta si fiican buu u bixinaya, soo garan. Marka saas darteeda loo diidayo cinabka ha u bixinina hana ku magacaabinina alkarmu. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tusamuu, ha ku magacaabinina, alcinaba, cinabka, alkarma ha ku magacaabina. Maxaa yeelay faina alkarma almuslimu, waa ruuxa muslimka, ruuxa muslimkaabaa deeqsi ah.
Oo khayr iyo wanaag oo dhan ka soo baxa. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslim, Muslim lafdigii wey kan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: faina alkarmu, karmigu, qalbu lmu'mini, ruuxa mu'minka qalbigiisa wey. Ruuxa mu'minka qalbigiisa waxaa weeye deeqsinimo, iimaan, islaamnimo, khayr iyo wanaag ayaa ka soo baxa wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lilbukhaariyi wa Muslim u sugnaatay, yaquuluuna, waxay leeyihiin: alkarm, inama alkarmu, karmigu, qalbu lmu'mini, ruuxa mu'minka qalbigiisa wey. Ruuxa mu'minka qalbigiisa deeqsi ah, wixii khamro laga sameeye maaha. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: laa taquuluuha dhihina alkarm, walaakin quuluu dhaha alcinabu walxabala. Alcinabu walxabla ama walxabala ayaa lagu magacaabaya, laakiin laguma magacaabi karo cinabka alkarmu. Nebigu waa diiday. Rawaahu Muslim. Alxabalatu bifatxi alxaa'i baa la akhri, xaadoo la kordhigo, iyo walbaa'i, ba'da, labada baa la kordhigi. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa aydan noqoshe, biiskaani ilbaa'ina waa la yidhahdaayo alxabla, labadaaba waa lagu akhriyey wey. Ayib, halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.